Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada maalin baraf leh. Maalintii ugu horreysay oo baraf intaan la eg uu yaallo intii aan Maraykanka imi. Ku soo dhowaada muuqaal cusub, maalin cusub, qorax ifaysa. Minanka minankiin waaye may dhah reer Xamarka. Marka balcabaar ila daawada, hareerahayga waa sidan baraf waddada, laakiin meesha oo dadku maraayaan ma yaallo, waa laga xaaqay. Xaggaasii siibashay leedahay dabcan, oo barafka si fiican loogama xaaqin. Waa inaynu is ilaalinno, ya waa inaynu iska ilaalinno barafka. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaal cusub. Qorshuhu waxa weeye inaynu meel cusub soo sahmino. Waxaan rabaa inaan soo wada sahmino Nicollet Mall oo qoraalkiisu iga badbatay, dad badanna aan ka maqlay, laakiin weli aanan tegin. Waa siisiibasho, qoraxdaasaa ku dhacday, marka barafku waa siisiibasho, waad aragtaan. Wow, Ilaahu nagu nabadgeli. Waa la xaaqay, laakiin si fiican halkan clean uma aha, waa slippery sida ka muuqata. Tartiib tartiib baynu rabnaa inaan u dhaafno, ya tartiib baynu rabnaa inaan u dhaafno, sababtoo waa siisiibasho, waa dhalo, wuu dhalaalayaa. Waxbaa la xaaqxaaqay, laakiin si fiican looma clean garayn oo lagama dhammayn. Very good. Marka soo dhowaada mar labaad walaalayaal, aad baa idin jeclahay. Mar kastana inaan ismaqal aragno waa hobbigayga. Waa ballantii aan idinka qaaday. Waxaan rabnaa marka inaan Nicollet Mall aadno, soo aragno. Bas baan marka hore qaadanayaa, kadib downtownkaan tegayaa. Downtownkan waxaan ka qaadanayaa train ama tram ya ama metro sidaa u taqaaniin oo igu xiraya Nicollet Mall. Dhinacaan u aadi jiray Mall of America maahane, dhinac kalea loo aadaa. Marka isagana waa isla arki doonaa haddii Rabbi idmo. Hareerahaygu waa sidan. Waxaan rabaa gacmaha inaan barafka ka xijaabto. Waa inoo iyo markaan downtownka tago. Bas waxbaa idin tusi mayo, sababtoo ah horaad u aragteen dhowr mar. Ma rabo inaan muuqaallo isku mid ah inaad mar kasta aragtaan, wax macnaa ma samaynayso. Marka halkanaan maraynaa, xaggaasaan rabaa inaan baska raaco. Ilaahu intaan kusii dhowahay uusan iga hortegin. Jawigu aad buu iftiimayaa, sida arki kartaan, aad iyo aad buu iftiimayaa. Laakiin waa qabow. Qoraxdu waa iska dhalaalaysaa, laakiin wax kulayl ah ma lahan, way iska dhalaalaysaa. Yeah. Marka waxaan samaynaynaa, waan sii wadaynaa inaan duubno. Waxay iga ceshanaysaa ciideeda, sababtoo ah way xoogaa way maxaan malaynaya waa kuwo ku cusub oo aan weli si fiican loo tababarin. Marka way waddaday ka leexisay ixtiraam dartiisa iyaan aniga ii weerarin. Hareerahaygu waa sidan, waa la xaaqxaaqay un, laakiin barafku wuu toosan yahay. Waxaan doonayaa inaan marka halkaa meesha bus stopka aan ka raaco bas kaasoo igeyn doona downtownka. Ya marka waa idin baraa basku ka oo aan downtownka u socdo waa 11A, soo socodkana waa 11C. Bus stopkiina waa kan. Yes, maalinteenna waa inoo bilaabatay. Waxaan rajeynaya inay noqoto maalin very interesting ah, xiiso badan, waxyaabo kala duwan inaan baranno, meelo cusub tagno, dad cusub la kulanno. Ilaa arka macaa dhirtii uu saaran yahay waa barafkii Sweden aan kaga imi oo kale. Halkaa igala socotaan waa Minneapolis, north eastigeeda waan ka deganahay. Waxaan sugaynaa baskeennii inaan raacno, halkan ka qaadano. Waa bus number 11. Marka waa inoo iyo markaan downtownka tago, waa sii wadaynaa inaan duubno.
Officials are monitoring live cameras on the trains and platforms.
Waxaan joogaa
Thank you.
Train track oo halkan ah, meel train stop oo ah. Halkaa waatan ku qoran Nicollet Mall to Target Field. So Ma garanaya which one oo aadaya, ma blue line-ka ma green line-ka. Wakaa.
Hello, GoTo card and other pass users.
Remember to tap every card. Okay.
Every time you ride, including transfers.
Yeah. Kaas kaa xagga u socdaa wuxuu ku socdaa meesha la dhaho St. Paul, waana green line.
Green Line train to downtown St. Paul.
Downtown St. Paul buu ku socdaa, waa maqli kartaan.
Number 2.
Yeah. Marka kan Minneapolis oo blue line waxaa ka dhiman 5 daqiiqo, kan ku xiga oo green line ahna waxaa ka dhiman 14 daqiiqo. Marka we will wait, waan sugi doonaa. Kadibna waxaan weydiin doonaa dadka ama passengerska, qofun baan weydiinayaa, waxaan leeyahay Nicollet Mall keebaa aadaya ya. Marka waan sugaynaa, kaarkeenna xaggan ka soo fiirinaynaa, meeshaana laga fiiriyaa kaarka. Kaar noocaana haystaa, go to baa la dhahaa. Marka go to halkaasaa saa laga dhahaa ya. Alfbeedkan kaarka halkaasaa la saaraa. Marka maaqan wuxuu la dhiiq dhowran waayey. Aniga wuu ii check in garaysan yahay, sababta baskii dhowaana hadda soo raacay baan soo saarsaday. Markiiba wuxuu goostaa $2 ya halka qof, markiiba $2 buu goostaa. Dhowr saacadood baana labadaa doolar ku dhex safri kartaa magaalada Minneapolis iyo St. Paul iyo meelahaas oo dhan. Marka habla Soomaaliyeed oo aan siri waa arday baa maraya, Ilaah ha barakeeyo. Marka waxaan sugayaa oo ila sugaysaan, sugaynaa. Waxaan joogaa downtownka horta, waa kan sariir dhaadheeraa ee downtownka, aad bay u qurux badan tahay, way shidan tahay ya. Downtownkaan joogaa, ilaa xaggaasu downtownku sii jiraa. Waa train stop. Waxaan sugaynaa train inoo qaada meesha la yidhaahdo Nicollet Mall. Waa halkaa ku qoran Nicollet Mall. Marka I don't know inaan heli doono in kale. Halkan to Target Field baa laga raacaa, laakiin labaduba halkaa ku qoran yihiin. Midhaa tareenkaa wuxuu u socdaa Nicollet Mall tagaya baa wuxuu u socdaa Target Field. Marka waa ogtihiin waan jeclahay inaan lumo. Marka waxay inoo noqotaba wayn wada lumaynaa, waa israacaynaa. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, share-ta aad bay muhiim u tahay, sababtaa dad cusub oo aan kanaalkayga horey u arag buu gaarayaa. Dadkaasna waxaan wayna soo raacayaan oo safarkeena kusoo biirayaan, kanaalkay subscribe saarayaan. Waxaa kaloo samaysaan wixii fikir ah haddii aad Maraykanka ku nooshahay, gaar ahaan Minneapolis iyo areadeeda ilaa St. Paul iyo meelaha, macluumaad meelaha xiise leh oo aad rabtaan inaan soo duubo oo aad recommend ii samayn kartaan, commentiga halkaas xor baad u tihiin. Wixii fikira waad igu soo gudbin kartaan. 2 daqiiqa dhiman blue line-ka. Marka ma ogi inuu blue line ku tago iyo in kale, marka waan ogaan doonaa. Haddaan doono waa iskaga dhacayaa, meeshuu raba haygeeyo. Marka waa isla soconaynaa, tareenkeena sugaynaa, 2 daqiiqa ka dhiman. Yeah, inaan lunno waxaan ku jecelahay waxyaabahaas, ma ogtahay? Marka jidkaanaan Nicollet Mall u qaadan karaa oo bas ah. Marka ma 18ka ma garanaayo, waa isla fiirinaynaa. Tareen maba ahaynba. Nicollet Mallka kan miyaa loo maraa? Marka waa ogaanaynaa. Central basaski waa kuwan. Basaski waa kuwan. Marka mid ee raaci doono ma garanayo. Ha kuwa xaggaa u socdeen raacaynaa dabcan, kan maaha, dhinacan kama raacayno. Okay, marka horaa usii soconayna, downtownka gudaha usii gelaynaa. Halka waa ay igala socotaan weli waa downtown Minneapolis. Marka Nicollet Mall baa targetkeenu yahay. Waxaan weydiiyey kuwa tareenka ka soo degay. Marka kan maaha dha, jidkan basaska mara baa ka raacaysa. Marka bus number 18 miyuu igu yidhi? I'm not sure. Yeah, jawiga qoraxdu way iska dhalaalaysaa, wataa dabaqaa madaxiisa ka muuqata, laakiin waa qabow, waa baraf, waa slippery, iska ilaaliya.
Barafka black ice baa kuu dhuumanaya, waa ku siiban kartaa, waa halis. Marka indhahaagu iyo dareenkaagu ha wada joogaan markaad soconayso meel baraf leh. Intaasina waa tala bixin. Waagii aan ku cusbaa Yurub 2009-kii iyo 10-kii iyo inta jeer aan jeegada ka soo go'ay lama xisaabi karo, walaa cadad walaa xisaab. Waddadu inooma furna, waa iska galay. Waa ka baraf, waa la xaaray downtownka, halkanaa la tuumiyey, waa aragtaan, waa la xaaray. Halkanaan taabanaynaa si waddada innaga inoo siiso. Baskaa free ride-ka ah oo 18-ka baan u malaynayaa oo dhinaca u socda inuu aadayo. Marka bus stopkaa kalaa tegaya oo dhinaca kale ku yaala. Okay, I'm waiting. Waa downtownka Minneapolis, waa igala socotaan. Qorshaheenuna waxa weeye Nicollet Mall inaan tagno. Okay, waa inoo furantay, waa inoo furantay. Qorshaheennu waxa weeye Nicollet Mall inaan sahasanno oo tagno, soo aragno sideennu Mall of America iyo dhulkaas oo dhan een u soo duubnay. I hope inay fahamteen. Muuqaal xiise leh baan rajeynaya inuu yimaado. Waa downtownka Minneapolis, xilli galab ah, cadceeddu aad bay u ifaysaa. Wiilkana waxa weydiinayaa. Hi.
Hi.
What's this?
This is a huge chessboard.
I'm filming.
Oh, hi.
Hi, this is for YouTube.
Oh, awesome. Hi, YouTube.
So, can you give me some information about this? I'm from Sweden, so I have no idea what's going on here.
So we normally set up more games, but because it's, as you can see, it's mushy outside, we don't have everything set up, but we set up games out here for the community so that anyone can use it, play. We also run a community space where people can use the bathroom, use a water fountain, and charge the phone.
Wow.
So all this is just free for people.
Amazing.
Right?
Yeah, cool activity. Thank you for what you're doing.
Yeah, no problem.
Yeah, thank you for your helping people.
I'll try my best.
Okay, thank you. Excuse me, last question.
Yes.
Which bus can I take to Nicollet Mall?
We are on Nicollet Mall.
Ah, this one is Nicollet Mall.
This is Nicollet Mall.
This area is this, Okay, it's Nicollet Mall.
Yep. Yep. Yep, we're on Nicollet Mall right now.
Okay, thank you so much.
No problem.
Oh, thank you. Yes. Waka marka aad dadka wax weydiiso, marka aad dadka wax weydiiso, macluumaad baa helaysaa. Show areada tanaa Nicollet Mall la dhahaa iyo mallasha ku yaala downtownkaaba la dhahaaba. Ee mallku ma ahan mall meel kale loo aadayo. Oo Sahal way igu dhacday. Maxaa samaysay, Sahal? Yaa Nicollet Mall saanay ku joognaa, waa skywayadii hadda ka hor aan idiin duubayay downtownka Minneapolis. Marka iyagan ku noqonaynaa, cabaar ku jira jiiraynayna, kadibna meelihii Soomaalida ku dambaynaynaa, mallashii Soomaalida sida 24 iyo Karmel, labadaa midun baan aadi doonaa. Laakiin marka hore xaafadahan ku wareegaynaa, maadaama ay Nicollet qorshaheenu ahaa Nicollet Mall oo ah areadii in hadda joognaba, meel fogba ma ahaba. Ya waaba downtownka show. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Yes, waa kan, waan soo gallay, waxaan soo gallay skywayadaan rabnaa inaan raacno, kor u baxno. Waxaan joognaa Nicollet Mall oo ah areada tan jidkan een hadda la soconnay. Marka waa kaa, waxbaan wada baranaynaa, waad ila baranaysaan. Marka maanta haddii lay weydiiyo marka Nicollet Mall lay dhaho, toos baan u keenayaa qofka i weydiiya ama cidda ma garanaysa u baahan. Idinkuna waa ila arkaysaan. Waxaan la soconaa escalatorkan, kor buu inoo wadaa, skywayada ku biiraynaa. Ya very beautiful. Cabaar baan soo warwareegaynaa. Minneapolis cidlo uma aha, moog tahay, sidii uu ahaa St Paul downtownkeeda, skywayadeedu ay ahaayeen. Marka Minneapolis way dad badan tahay, inkastoo hadda xilli galaba tahay oo xilliyada shaqada laga baxayay ay tahay. Yes, marka waxay igala socotaan downtownka Minneapolis, skywayska kor, mallashii baan dhex maraynaa. Nicollet Mall korkayga waa sidaa, very beautiful, qurux weeye. Waxaa ah maqaaxiyo New Spicy Chicken Pita, waa kan alaabtan, New Spicy Chicken Pita. I hope it's delicious. Yeah. Marka kusoo dhawaada mar labaad, saaxiibayaal. Halkan waxaa ah cuntooyin kale kala duwan, donuts, macmacaan kala duwan oo badan baa yaala. Ya Beautiful. Marka cabaar baa idin tusayaa waxaa kala socda meelahan. Waxaa ku yaalla dukaamo badan oo kala duwan, ma garateen? So it's beautiful. Halkan waxaa dee Apple Store, Apple Store. Aha, waxaa lagu gadaa telefoonada iyo waxyaabaha electronka noocyadaas waxaa lagu gadaa. Marka cabaar baynu warwareegaynaa si ay ila aragtaan siday u eg tahay. Horey baan muuqaal uga samaynay, ma ogtahay? Muuqaal dheer baan uga samaynay. Marka waxaan samaynaynaa area kale. Awal areadaasaan aaday, ma ogtahay? Xaggaasaan aaday ayaantii hore, laakiin hadda areadaanan aadayna. Xaggan maxaa ah marka? Parking ramp, okay. Target Center iyo parking ramp, okay. Xagga baabuur parkino iyo waxbaa ah. Marka bal waa eegaynaa, we will see. Then waa soo laabanaynaa haddii xaggan aysan wax interest ah oo leh. Kadib waxaan usoo laabanaynaa xaggan. Yep. Jidkan waa aragtaan kale, jid kale xagga mara aragtaan. Downtownka Minneapolis, very beautiful. Wow, dhinacana waa dhinaca cadceedda, waa tan waan tusaay dhinaca cadceedda, waa tan. Wow, amazing, beautiful. Waa aragtaan cadceedda wataa. Wow, waa skywayskan saaray wadda hoos marta. Skywaysku waxa weeye, dadkan muuqaalkayga hore daawan, skywaysku waxa weeye jidad isku xira dhismayaasha dhaadheer ee downtownka Minneapolis ku yaalla. Xataa St Paul waan ku soo arkay oo iyaduna way leedahay dukaamo noocaas, waxaa leeyahay waddooyin noocaas oo isku xira skyways ah oo isku xira dhismayaasha dhaadheer ee downtownka ku yaala. Marka ayaan horaan muuqaal ka sameeyey halkan, marka kuma dheeraanayno. Area cusub baan hadda imi oo aanan areadii aan horey u tegay maahan, area kale ah. Marka ila arkay skywayska waa kuwan, waxay dhismayaal bay isku xiraan, building to building. Marka waxaan samaynaynaa, waan noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa area cusub, waa sii wadaynaa inaan duubno. Qorshaheennu ma khasaarin, sababtoo Nicollet Mall waxaan u haystay meel bax fog oo ka baxsan aaggii anigu aan joogay. Marka waxaaba la yidhi meel maba ahaba aad tareemo iyo basas u qaadanaysee, waaba jidkan kugu xiga aad joogto. Waana downtownkii aan skywayskiisana muuqaalo ka sameeyey. Dhulkana aad aragteen dhowr jeer anoo ku dhex lugeynaya aad aragteen weeye. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan isku daynaa area meelaha aanan tegin, horey u tegin, inaan cabbaar aragno. Kadibna waa baxaynaa, waxaynu aadaynaa meesha la yidhaahdo 24 Mall Somali, 24 Somali Mall baynu aadaynaa. Ya Black History ya halkan maxaa ku qoran? Macluumaadka halkan ku qoran maxaa waaye? Celebrating Black. Okay, wait, way dhaafay macluumaadkii. Art on Hennepin Avenue. Hennepin Avenue. Aha, fills the window of downtown. Marka, yeah, wax qurux badan macluumaadka. Marka yes, halkaa igala socotaan waa downtown Minneapolis, Nicollet Mall area. Wow, look at that building, that one. Aan cadceedda iyo halkaa ka haysa iyo dhismaha waa wax qurux badan, beautiful, wax aad u qurux badan weeye, very beautiful. Hi. So xarif dhagu wax ugu jiraan weeye, qorshahaasba kuma jiro, laakiin waxa weeye very polite oo kulama qabsanayaan, hayduubin kuma dhahayaan, oo dad ilbaxa waaye. Qofku hadduusan xataa interact kula samayn, wuu ku ixtiraamaya, iska hortiisu isaga soconaya. Waana wax qurux badan. Qofkii rabaana oo aragteen inta badan iyagaa soo aada, maxaa samaynaysaa baaba? Oo waxay rabaan inay wax ka ogaadaan waxaan samaynayo, kaamarada yimaadaan, kanaalkayga arkaan, waxyaabaa caynkaas. Shelter and safety for youth. Okay, for youth, beautiful.
Wax qurux badan. Maanta maadaama baraf jira, waxaa soo gashtay waxa qub iyo raacda haya kabii barafka. Way fiican tahay inaa naftaada ka fekerto, waadan qaladaad samayno kaba oo aan loogu talagelin barafka ku socon bannaanka maadaama u baxayso. Yeah, hareerahay waa sidan. Beautiful, amazing. Halkaa igala socotaan waa Nicollet Mall. Wax qurux badan weeye. Marka cabaar baa i tusaya mallasha areadan aan i tusaya cabaar, kadibna waa ka baxaynaa skywayska, waxaanu u degaynaa hoos. Kadib waxaan samaynaynaa bas baan qaadanaynaa, waxaan aadaynaa 24 Mall. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Waxaa kala socda jaranjarooyin, escalators ya qurux, maqaaxiyaha halkan dhinacan u badan. Cuntada carafteeda gaaji bay ugu kicisay, gaajo. Cuntada carafteeda waxay ugu kicisay, mataqaanaa, cumurow cumurow. Ya waxaan samaynayna dhinacaan cabaar ku lugaynaynaa, kadibna waa ka qulqulaynaa, waa ka qulqulaynaa. Yeah. Wow. Downtownka Minneapolis waa la quruxsaday, waa very clean, very smart, very modern. Wow, amazing. Kusoo dhawaada Minneapolis. Okay, cabaar baan dhinacaasa u degaynaa, dhowr daqiiqan mee xaggaas duubaynaa. Waxaan samaynaynaa kadibna sidaa idiin sheegay baan samaynaynaa. Waxaan ku damaynaynaa 24 Somali Mall. Ya, waa kan Nicollet Mall, waa kaa ma jeedaa inay ku qoran tahay. Waa idin xaqiijinayaa, waa idin xaqiijinayaa. Nicollet Mall waa kaa, soo aragtaa? Waa boorka halkaa ku qoran tahay Nicollet Mall. Ya, haddaan meeshan joogay waa tan, oo hoos meesha wiilka wareysanaya geemamka waa hoostan, jidkan hoose weeye. Yeah, dhismayaashu aad bay ugu dhaadheer yihiin oo qurux badan yihiin. Dhinaca walba idinka tusaya downtownka. Very beautiful. Wow, amazing. Yes, beautiful. Wax qurux badan. Ha, jarjarta hoos lagu deganaa mise cabaar baa idin tusaa halkana cabaar dukaamadan dharkan waxaa idin soo tusayaa dhowr daqiiqo, few minutes, and then waan ka dhammaanaynaa aaggan, waxaan aadaynaa aag cusub. Ujeedaan? Wow, amazing. Look at this building, very beautiful. Look at that. Roofkii way kore kaas. Beautiful, wax qurux badan. Architectureka fiirisaan loo qurxiyey, amazing. Waa intaasoo daba, kow, laba, saddex, afar waye. Very beautiful. Wow. Kor muu baxnaa? Hal mar kor aadaynaa. Sug, jarjartaanaan raacaynaa. Waa aragtaan sooma? Salaankaanaan raacaynaa kor. Wow, amazing. Wow, dad badan baa jooga hadda. Shaqada, xilligii shaqada laga soo baxayo waaye xilligan. Yeah. Douglas Dayton. Halkan fiiri. Halkan. Join now and get a free hydro massage. Ha. Alaabtan la xayeysiinaya, kursigaasa la xayeysiinaya. Beautiful. Weli wuu sii dheer yahay dhismaha, aad u qurux badan yahay. Fiiri. Wow, amazing, beautiful. Wax aad u qurux badan. United Health Group. Aha, centerkan waa kan magaciisa.
Okay, cool. Sorry, I just want to ask before I lost you.
United Health Group.
Sure.
Equity Innovation Center there. Wow, beautiful. Wax qurux badan. Marka waxaan sameynaynaa, I think way ku filan tahay, in ku filan. Waxaan sii wadanaynaa videogeeni maanta. Halkaa igala socota waa Nicollet Mall, downtown Minneapolis. Meeshaan meel fog u aadi lahaa, meel dhow baanba ka helayba.
Ya, meel fog waxaan u aadi lahaa, meel dhow baanba ka helay. So waxaanu aadaynaa hoos. Beautiful. Xaggana waxaa dukaamo dhar, dukaamo dhar baa ah. Wow, amazing, beautiful. Wax qurux badan waaye. Wow. Yeah, for real. Wax qurux badan. Waxaan degaynaa halkan, baska raacaynaa markaa. Yes, saaxiibayaal, halkaa igala socotaan. Halkana waa City Center, kaasina waa Nicollet Mall. Nicollet Mall marka waa qaybta xagga xigta wey. Ya, qaybta hadda soo galay City Center baa la dhahaa, xaggaasna Nicollet Mall. Marka waa aragteen hadda, waxayna ku yaalaan labaduba downtownka Minneapolis, dhismayaasha dhaadheer ee ku yaalla weye. So kama lumi doontid hadhow, anna kama lumi doono. Isku mar bayaan baranay. Waa dadkayaga ama ay meelo kale iyagu joogaan oo daawan doona muuqaalkan, iyo anigoo ku cusub waddankan oo aan wax wada sahmino mar kasta. Yeah, hoos bayaan degaynaa, hoos bayaan degaynaa. Waxaan qaadanaynaa baskeenii. Waa inoo iyo goortaan baskayga helo haddii rabiidno. Muuqaalkaa la dhiirigeliya, saaxiibayaal, aad ba u mahadsantihiin. Asxaabtayda sida gaarka ay ugu xiran, jamaahiirta Abwaan Sahal, jamaahiirta Abwaan Sahal, muuqaalkan ha la dhiirigeliya, saaxiibayaal. Halkaasaan kasii wadi doonaa dad dal iyo dad barashadeenna. Good. Anaan ka baxaynaa, bas baan raacaynaa. Yes, push. Good. Cabaar baan xagga u lugaynayaa. Bas number bas D line la dhahaan raacaya. D line waa downtownkii meesha igala socotaan. Yeah, kan 17 D baa la dhahaa, laakiin anu kaan raacaya waa D line keliya. Magaaladu way barafaysatay ilaa xalay. Waa arki kartaan barafka inay barafaysatay. Minneapolis xalay way barafaysatay. Good. Geeskaa kale ka raacaya. Marka idinkuma sii dheeraynaya aaggan, horaa u aragteen marar badan. Hareerahay waa nooca, waa downtownka Minneapolis, waa beautiful, waa la hagaagsaday dhinaca walba, waa kuwaas, waa beautiful. Marka waxaan samaynaynaa, halkan way kharaabsantaan malaynayaa. Waxaan sugaynaa in waddadu inoo furanto, kadibna baskii baa inoo ballanaa. Ciao. Fiiri halkan waxa baraf yaala, dooxa dhan oo baraf ah. Beautiful. Wow. Snow caadi maaha baraf. Waxaan baskaanaan ka degay D line-ka, baskaanaan ka degay oo saara aad u saxmad u ah, ciriir buu ahaa, marka ma duubi karin. Waxaan kaga degay markaa Franklin Chicago oo ah ka hor hal stop intaan la gaarin Karmel Mall. Marka meeshaan arkay barafka badan, baskuna ciriir buu ahaa. Waxaan isiri hawo iska qaado, aadna uma kala foga labada meelood. Cadceedda wataa, markasta waa tusaya, waa iska dhalaalaysaa, waa iftiin. Waa meel aad iyo aad oo maaragtay u ifaysa oo qoraxda darteed iftiinka qoraxdu leedahay. Marka waxaan rabaa inaan cabaar sii sheekaysano, inaan lugeeyaan rabaa si aan u tago meesha la dhaho 24 Mall. Halkan waxaa meel park ah oo playground baa Maraykanka dhahaan, oo meel playground ah oo lagu ciyaaro, ciyaalka iyo waxaas ay ku ciyaari karaan, la isugu yimaado xilliyada summerka ah oo aan qabow jirin. Fiiri barafkan, ugu yaraan waa 5 centimeter. Ya Minneapolis intaan joogaa markii ugu horreysay baraf noocaan ah uu ka da'o. Maalmahan cusbaa wax yaroo shuuxa ah oo aan badnayn uu ka da'ay.
Marka laakiin hadda waa barafkii ugu badnaa oo intii aan joogay laba maaragtay bil iyo bar, 2 bilood ayaanan dhihinay. Halkan muxuu qof baa wuxuu ku qoray Jamie Guacho, Jamie Guacho magaciisa ku qoray. Halkan mid kale wuxuu ku qoray magaca Segundo. Ha, waa dadka afka Spanish ku hadlaya. Haddaa Segundo iyo maqasho, Segundo Shimpol ma ya magacay ku qoreen. Wow, beautiful. Fiiri barafka. Anita Lima, Anita Lima. Soo ma aragtaan? Waa baraf korkiisa, waa meel siman yaa aan cidina raadadayn, sababtoo baraf baa ka buuxa. Waa meel playground ah, very beautiful. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaanu aadaynaa markaa meesha la yidhaahdo 24 Somali Mall. Rajo aad u badan kama qabo in dad badan oo Soomaaliyeed ay kaamarada hor yimaadaan, sababtoo waa dadkeennii oo waan garanaynaa. Ma jecla kaamaradu, way ka xanaaqaan. Laakiin waa isku dayi doonaa inaa wuxuun ka duubno Karmel Mall gudihiisa. Cabaar baan soo joogaya halkaasaan, fadhi ku dirir soo dhegaysanayaa. Yaa waa soo dhegedhegaynayaa miyuu ahaa? Cabaar baan fadhi ku dirirkooda soo dhegedhegaynayaa. Haddii aan asxaab aan ku kulannana, dee waqti baan wada qaadanaynaa. Marka waa inoo iyo markaan tago 24 Somali Mall oo xaggaa iga xiga. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan soo galay 24 Mall, maqaaxi, meel maqaaxi ah. Ya meesha waa taxriiraheeda. Ahlan, soo fariiso, kaal kaalay. Saaxiibkii baa imaaday. Hadda kahor ninka waa is aragteen. Adiga halka waa saaxiibaad tihiin kaamarada, waa og tahay markay daaran tahay.
Meeshiishaana baashaana. Ii waran.
Waa fiican, see tahay?
Haye.
Xaaladaada?
Waa saabuusinaysaa.
Haa haa.
Ii warniyo.
Nin waa fiicanahay.
Maxaa loo kala duway?
Waa heer sare, warkiisii?
Kheer kheer.
Akhbaartaada?
Waa meesha baa joogtay.
Haye. Anigu sidoo kale meelo badan oo muuqaala ka soo sameeyey oo St. Paul iyo Minneapolis.
Waa daawaday.
Waa daawaday.
Almost one hour. 48 daqiiqo ma aha.
Waxaa tahay St. Paul.
Haa, laakiin isma daawan, laakiin waa arkay. Inaan been ku sheegay.
Aad iyo aad.
Marka magaalo kusoo dhawow kuleeyahay. Meeshan 24 la lahaa.
Waa dhowahay.
Dad kaamirada
Dadka Soomaali la hadal. Soomaali wax u sheeg.
Niyow, Soomaalida niyow. Haddaan wax ka sheego kulle waa cayn doonaa.
Cay maaha, cay maaha.
May, aflagaado kama wado, laakiin si kale ku caayi karaa, laakiin cayda cayda maaha, ma si kale aan ku dhaliili karaa.
Ma haysaa qiso aad nala wadaagto oo noloshaada ku saabsan ama waxaa soo aragtay ama experience-gaaga?
Way jirtaa.
Ha la wadaag asxaabta.
Waxaa jirta niyow, muddo dheer ka hor ah waxaan magaalada dhaho Texas aan wareegay, Amarillo, Texas. Dan niyow, dadku waxay dhahaan, mataqaanaa, qofka waxay dhahaan, bini'aadamka waxay ugu dhahaan qofkan waa maalixin joog.
Waa gartay.
Ka ninuu Ilaahay wato cid wax ka qaadi karta ma
Ma jirto.
Markaa niyow, nimanaan tol ahaan tol aan ahayn maaragta ayaa hadda ka hor nin baa wax na kala gaaray maaragta.
Waa gartay.
Kolley waxay sheekada ka bilaabatay madaan soo dhaweey ahaa. Dan waxay ka bilaabatay anoo qof wax ku samaynaya dumar ah ayuu video u galay. Dan iyo telefoonkiisa ka soo qaatay. Dan markaa daad meesha dagaala ka dhacay. Dan waxaa
Sheekada igu soo celi. Adiga iyo gabar wada xaajoonaya yaa video idinka duubay?
Haa.
Waxaa idinka duubay nin saaxiibka ah?
Saaxiibamani waa isnaqaanaa. Dan way dhacday, laakiin ninkii waa u tegey. Markaan u tegey, weji fiican kalama kulmin.
Blackmail inuu kugu sameeyo dabcan miyaa?
Yes. Dan waxaa dhacday khidaad, anna wuxuu Ilaahay baran waa la dagaalamay.
Waa la dagaal, dagaal baa idin dhex maray?
Haa, feer. Feerkii kolley qof unbaa badinaye. Dan feerkii wuu dulqaadan waayey, xanuun baa soo gaaray, mindi canjeero la soo orday.
Mindi buu la soo orday?
Haa, mindidii ha la soo ordo.
Don't try this at home, okay?
Mindidii canjeero la soo orday. Dan mindidii asaan ka qaaday, saasuu u soo dhaamay. Waa kala wareejiyey, halkaana ka soo bal wixii dhacay waaba dhaceenba. Ninkii booliisku wacday, dhakhtar uu aaday, wuxuu dhahay, "Niyo, 10,000 sii."
$10,000 isii. Waa wareey, haye.
Dan markaas 10,000 isuu dhahay. Marka 10,000 aniga ma hayaan ku dhahay waqtigaas u dhintay, laakiin 10,000 haddana wuxuu weydiiyey aabbahay lambarkiisa. Ilaan markay wax dhacaan ilaan dad baa Hay, markaa wuxuu dhahay aabbaha lambarkiisa loo baahan yahay, keen, waalidkaygaa raba.
Dad baa lala xiriira, haa.
Waa siiyey.
Waa gartay.
Then after that walaalkiisa aabbahay wacay.
Yes, maqaaxida maxaa naga raacay?
Anigo dadka bini'aadamka ma aragtay.
Waa anti social, ha, waa caadi, waa dadkeena.
Wuxuu rabaa inuu wax duubo, telefoonkiisa isku duubaa. Laakiin wuxuu u maleynayaa kaamera inay cunayso niyo.
Inaa cunayso, haa.
Laakiin Hadda hadduu nin caddaana meesha kaamera la soo galo, waa lama hadli karo.
may dhib ma leh. Lama hadli karo. Juq uma dhihin, Waa anigu weji garanaya, Soomaali ii garanaya.
Laakiin adiga waxbuu ku dhihi karaa. I don't know why. I don't know. Waa fahmi waa ereygaas ma ilaa hadda. Erey iga weyn waa ma fahanti. Kulley niyo markaa
Fidiyaashiida dhan waa ku aragtay, waa wacyigeliyaa Soomaalida inay iska dhaafaan maaragtay waxyaabaha jiir nacaybka iyo iyaga dhexdooda dhibaatada wax ay ku salaysan tahay laaqoon iyo iskala gurka iyo
Qabyaaladii, Markaa sheekadan kuu sii wada, saaxiib me.
Sax aha.
Dan markaa adi wixii baana kala gaaray ume. Markaa adi aabbahay lambarkaa siiyuu dhahay, waa siiyey. Walaalkiisa aabbahay waa cimay. Wuxuu dhaniyo 10,000 sii. Markaa wuxuu dhaniyo tolka wuxuu kuu soo xaqaan ayaa leedahay.
Ayaa leedahay, sax.
Markaasaa waxaa dhacday calaa kulli xaal, markaa odayga wuxuu ku dhahay mataqaana tolkaa u tago dhaniyo. Dan aniga baa la ii wacay maate, gar iyo balaaya la ii dhigtay maate. Niman adiga kolley oo aniga qaaran ahaan asaga ii qaadi jiray.
Ka waran arrinta cajiibkeeda in adeer waxa aniga horta ka banaxayba oo cajiib ah, Soomaalidu waa dad ma uma badna arrintaa, moogtahay, laakiin nin walaalkiisoo Soomaaliyeed fiideo ka duubay oo haddana blackmail ku sameeyey oo markuu isdifaacayna dhibaatadii ka timi isaga misna daalaca loo raacay, ninkaas waxay ahayd in xabsi lagu xakumo.
Xabsi dee. Qof waa iga dad badan yahay.
Qabyaalad iyo waxaas miya?
Ah.
Sax.
Dan wixii jiraba laakiin way jiraan maate.
Aad iyo aad.
Dan adiga waa la wacay, markaas waxaan dhaniyo wixii dhacay waa dhaceen ku dheh. Anoo macsi qaranaya ma waxaan ku dhahay. Wixii dhacay waa dhaceen, haddaa u xaqaysaan, haddii kale maari. Arrintaas dee kulley waa soo dheeraatay.
Ha loo Ha naga soo afjara.
Waxaad ka dhahaysaan ka dhaha. Marka aniga dee carab iyo ilkaa isku dhawaas qaniinyaana.
Sax.
Dan daad sheekada markaa hadalkooda weji fiican kalama kulmin maati.
Mayniyo iska ilaali hadda kadib.
Aniga waxaa la dhahaa booliis baa ku raadinaya la dhahaa maati. Intaan magaalada ka baxay magaalo kale gaaray. Booliis baa ku raadinaya lagu dhahay. Booliiska markaa kama cararan, waa u tagay.
Waa loo tagaa.
Waa u tegey. Markaan u tegey waxuu dhahay waa anaa ku raadinaya, ma ku dhufatay ninkaas? Waa ku dhacdaan dhahay, is accident. Labadeena waa isla qabsanay. Dan waxaan soo qortay mataqaanaa meeshii gabadh ahayd, waxaan dhahay harassment ugu sameeyey ninkaa, waa isku keydiyey. Markaa anoo macsida qaranayo.
Aad iyo aad.
Dan after that waxay sameeyaan adiga markaa meesha tegey haddana ay waceen, ma fahantay? Gacmo tol hoos baa loo dhaqaaya.
Gacmo geel jire. Geel jire.
Adi sheego waa iska khiyaali, waa iska hadal un. Dan ka waxaan dhahay niyow nafsadayda maadaa ii damaanad qaadaya? Ani ninka sharciga wuxuu dhahay ha u dhowaan.
Mustaqbalka.
Nafsadayda haddaan kugu ammaanaysto inay waxba soo gaareen ma ii ballan qaadaysa? Haa uu dhahay. Magaca Ilaahay u maray qofku aaminay.
Hadda haa.
Dan after that waxaa iisoo magaalo la ii geliyeba meeshii dumar u galmooday Soomaaliya nin wasay.
May hadalka waa wanaagsanaynaa, nin buu ahaa marka U galmooday baa suuqa lagu geliyey.
Nin buu u galmooday. Dan after that waxay ka dhacayba waa lay xiray. Waa la iskugu keetiyey markhaatiyaal, hal kiis ahayd, ma fahanti? Saddex kiis oo kala damaanada laga
Oh my God, niyo aadaan uga xumahay saaxiib, aad iyo aad uga xumahay wallahi. Waa way jirka ay damqaday, ma garanaysaa dhibaatada ninkaa dhalinyarada Soomaaliyeed gaartay. Niyo Soomaaliya isu naxa oo isu tura oo ma garanaysaa waxaad samaysaan iska daaya qabyaaladda iyo balaayadan iyo aadka u kala cadgoosanaysaan iyo waxyaabaha.
Marka 2 sano iyo 2 bilood xabsi kusoo jiray.
2 sano iyo 2 bilood baa xiray.
Xabsigii cadow kusoo
Ka waran xabsiga Maraykanka ka waran?
Niyo aad buu u xun yahay, weligii maalintii ugu horreysaan kala waaye. 2 sano 2 bilood xataa jirdil iyo taasi like qof magaagi Ilhaan iyo Donald Trump iyo Siklaan iyo yar kale Soomaaliya oo wax dilay iyo aa laga hadlaya. Waxay ugu dhihi jiray, "Go back your country, we don't need you here, why you been here? Maxaa ku keena waddankeena?" Su'aalo badan ay weydiiyeen. But I cannot answer su-aashaas, jawaab uma hayo.
Waa sii noqonaynaa intaan xagga ku dhamaynayna.
Su-aashaas jawaab uma hayo.
Jawaab ma haysid. Marka ilaa hadda saameyn kugu leedahay shaqadaada iyo mise ka dhamaatay?
May, waa soo baxay, dhakhtar gacmahan ka jabay, adi in la xoogaa la isku dayay. Dee waddankaa waa iska taqaanaaye.
Xabsiga.
May, banaanka markaan soo baxay.
Banaanka in lagu baado.
Haa, markaan soo baxay ayaa sheekada igu bilaabtay sideed aan Soomaali ku badnayn ahayd. Dan derbigaan ka dhacay, gacantaanaan ka jabay. Hadda calooshaas meelaan iga qalan. Kulley dhaawac soo gaaray, haddana waa shaqaystay, dhakhtarraa aaday. Haddana niyow Dhiig khaldan ay ugu shubeen oo disease leh markaan dhakhtarka galay oo dhakhtar Northwest oo la Texas.
Ah, dhiig khaldanaaba lagugu shubay?
Ah, drugs. I don't use drugs.
Okay, dhiig drugs lay kugu shubeen.
Ah, hadda timahayga waa daatay nimanti. Okay, ilaa hadda nolosheeda waxaa laga dhigay public, qof walba in loo share gareeyo. Marka haddii aan maanta waxaan nimanaa u tegey, summerkaan u tegey, ma fahanti?
Ah, nin aad
$500 oo tigid siiyaan dhahay waddankaas kaga baxaya.
Iskaga baxay, haye.
Marka ilaa hadda waxay u malaynaya, waxay leeyihin dacwa socoto, balaaya socoto. Marka calaa kulli xaal, haddana nin kale oo ayaga inaan adeerkiisa ah, haddana intuu gurigeyga soo galay anoo qaawanu video ka duway.
Waxaas marka arrimahaas maxay yihiin?
Mar labaad. Mar labaad.
Haye, walaalkeen isagaa fikrigiisa iskale, waa ku ixtiraamaynaa, haye.
Marka dan after that waxaa dhacday sharciyadeeda soo qaateen, loo suudiyo kameen lagu sameeyey. Dhakhtar waa iga daba imaaday. Ilaa hadda waxay igu bilaabeen, ilaa haddaan ku jiraa 2018 adi 2018 ilaa until hadda waa ku dhex jiraa.
Ah, may waxaan rajaynaynaa inaad ka dhammaato. Soomaalidana waxaan leeyahay walaalayaal, isu naxa oo isu naxariista. Walaal Soomaaliyeed oo qisadiisa inala wadaagayay, magacaaga maxaa tiri?
Ani Hanad Macalin baa la dhahaa.
Hanad Macalin baa lagu dhahaa. Hanad Macalin, waxaan jeclaanaya, waxaan ku rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u ifaaya.
No, Maanta waxaan u duubaya mataqaanaa, ani maanta magac ku hel wax ku hel maliyo maanta, laakiin it's like just experience qof kale intan waxaan ku dhicin oo kale.
Saxa. Ya, maya, waxaan leeyahay Soomaalida ha laysu turo. Ha laga waantoobo waxyaabaha foosha xun aad weliba iska dhaaf dadkiina bini aadanba inaad ku samaysaan waxyaabahaas ma fiicna.
Macnaha qabiilka bini'aadanka ma la tacaaruf waa qabiilka, laakiin bini'aadanka qof ku fiicnaysii dadkaa ku hormari, laakiin dadkaa sharaf darro iyo ceeba u soo istaagay.
Ha ku xumayn, Inaad ku dhibaatayso ma fiicna. Aad iyo
Inaad qof ku qoor qabatid, qofna aad u hiilisid, qofna aad ku istaagtid, xaq maaha.
Xaq maaha.
Taan ka hadlaya taas waay.
Aad iyo aad, xaq baa u leedahay walaa inaad xaqaaga u doodo oo ka hadasho. Aniguna waxaa waajib igu ah inaan fikirkaaga gudbiyo, sababtaan cid walbaan fikirkooda gudbiyaa.
Macnaha dee kolley dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, waxyaale isqabanaya jiro. Maanta qof bini'aadan leh, qof maanta dhul ka soo baxay ma jiro.
Aad iyo aad.
Qof walba hooyo iyo aabbaa dhalay. Qof walba inuu fiicnaado, uu shaqaysto, uu horumar gaaro, qof walba waa jecel yahay maanta.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka haddaa xaasidnimo lugta kaga istaagto, ka waran? Intaa walaalka u qoor qabatid, aad tiraa balan intaa ka qaadid, waxaa aragta ku samaysay, uu maanta hadda soo istaaga dariiqan. Ilaan qofka noloshaan nolol inaad samaysto qurux badan aan ku talagalay.
Aad iyo aad.
Laakiin nolosheeda inuu qof noloshaada inaan ku dheelaado ma jeclaan, maxaa xumaanta igu quuri?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaya taas waa maanta.
Ha, maya walaalayaal, walaalkeen oo qisadiisa inala wadaagaya aad bay ii taabatay. Waxaan noqday emotional baan noqday. Waan idinka wacyigelinaya Soomaalida Soomaaliya inaad iska daysaan dhibaatada dhexdiina ah, xataa iska dhaaf dhexdiina inaydan bini aadam kale dhibaato noocaas oo kale ah ku samayn. Waxyaabaha anshaxumada ana in lagu dhaqmo ama laysugu awood sheegto ama laysku blackmailo waa wax fool xun. Walaalkeenna waa u wada ducaynaynaa, wax kale uma awoodno. Waxaan leenahay walaal, Ilaahay mustaqbalkaaga ha ifiyo. Waxaana ku rajaynaynaa jir ahaan.
Hal baa kugu daraa. Waxaan kugu daraa, ani haddaa maanta awood leeyahay mise waddankayga joogo, halkaan maanta sirteeda ceebteeda lama faafiyeen. Haddii maanta sharcigan aan dadka u simanahay, maxkamadaa laygeyn lahaa, wadadan layguma qaabin inta dameer la isaaro. Marka waxaan macnaha waxaan kala jeedaa, mataqaanaa, Ilaahayba dadkaa ma simin, waddankaa waa imaanay, laakiin waxyaalaha ku hoos duugan you never know, weligaana ma fahmaysid.
Maya.
Qofku intuu kuu qoslo qoorta kaa goonaa, you never know.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye adiga waan kuu ducaynaya walaal, waana ku dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay never give up, never give up baan ku leeyahay.
May haddaan aniga nafteeda hormarin mise nafteeda aan kalsooni siin, qof kaloo dhulka iga soo qaadaa mala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aniga walaalka Soomaaliyeed Walaalkaa Soomaaliyeed baan ahay.
Waayo hadda inaan aniga isku tashto un waayo.
Waa ku garab taagnahay, waa kuu ducaynayaa. Markaan waqti helno sidan oo kale u kulanno, waqti baan wada qaadanaynaa. Waan ku dhiirigelinaya, guul baan ku rajaynaya.
You never know, bro, inaa meel kale maqaala ka soo bixi meel kale inaad ku arki Haye, brother.
Aad yaa u mahadsan Haddii Rabbigay. Aad u mahadsan tahay. Kaasina waxaa walaalkeen Hanad oo qisadiisa inala wadaagaya.
Waan salaam.
Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkeen Sahal oo Soomaalida kule walaalayaal social noqda, iskana dhaafa dhibaatada iyo waxaa isku haysaan. Marka wixii kaftan raalli ka ahaada, wixii kale oo ma garanaysa aniga aan fikirkayga ahayn shuqul kuma lihi. Halkaa igala socotaa waa YouTube channelkayga ayaam Sahal. Marka intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo walaalkay Hanad oo idin leh Nabadgelyo, ha samaata Soomaaliya, ha noolaato.
sidaa iyo nabad.
Bye.